Qofa kan loo dhiibayo ardayda oo qur-aanka mas-uulka inoo ka noqonaya oo halkaa inoo fadhiisanaya oo qowlkii Ilaahay inuu xambaarsan yahay oo ina ku wareejiyo, carruurteena ku wareejiyo aynu diyaar u nahay oo sidaa aynu heshiis ku gallay, walaalayaal, waa inuu mu'ahal yahay, qof ehel u ah qur-aankan iyo madrasadan iyo meeshan xasaasiga ah, qof ehel u ah waa inuu yahay. Waynu aragnayoo ardaydeenna goortay qur-aanka dhammeeyaan kuwaan waxba qori aqoon oo wax ay qoraan ayan jirin. Arrintaas yaa ku dhici kadhaa, walaalayaalow? Qur-aankiina waa dhammeeyey, xafladiina waa loo dhigay, qur-aankiina ma qori yaqaano, xabad carabiya ma qori yaqaan. Ka warrama. Ka sii darano, qur-aankiibuu dhammeeyey, wax u saxanna ma jiraan. Masaladan soo socota ama mawduucan waa mawduuc xasaasiya, waxaanuna uga jeednaa naseexo, diinteennuna waa naseexo. Dadka muslimiinta ana hadba wixii akhdaa ah oo jira in la saxo waajib weeye. Masaladana waxay ku saabsan tahay ninka macallin qur-aanka laga dhigaayo. Dabcan muqadasaadkeenna waxaa lambarka koowaad waa qur-aanka kariimka ah. Dadka muslimiinta ana inay bartaan oo dadkooda iyo caruurtooda iyo ummadooda baraanna waajib diiniya weeye. Qodobkaa khilaaf kama jiro, wa isla garanay, soo ma aha? Waaya, yaan marka ardaydii iyo ubadkii iyo beerkeennii uga dhigaynaa macallin oo tarbiyadii iyo qur-aankii oo saxan ku wareejinaya oo dhisaya oo qof Ilaahay xiriir la leh oo xaqa waalidkiisa iyo xaqa Ilaahay kala dhiga oo wax fahma qofka ka dhigaya waa kuma? Qofkaasu ma qof iska hamajiya oo jaantaa rogana, mase waa qof la dooray oo loo dooray oo la shaandheeyey oo lala soo baxay? Qodobkaas waxba kala qarsan maynahe, meelaha qaarkood ama in badan waa ku fashilanna. Dad culimo ah oo madaarista nidaamkeedii mariyey way jiraan oo mu'asasaadka waxba kala qarsan mayna, anoo nina aan magacaabin nina ka tegin. Meelo waxaa jira nidaamkii tarbiyada iyo nidaamkii lafdiga qur-aanka oo saxan iyo nidaamkii la rabay macallim dadkan u noqda macallin qur-aan wanaagsan oo ku wareejiya oo alfaad saxan oo mustaqbalka dambe loo aayo ku wareejiya. Qofna laaxin buu iska sitaa, shaqa la-aan baa haysay, waa iska soo shaqo tegay, waxay noqotay camalun man laa camala leh. Soo uma jeedid? Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha arrintaa in dib loo eego. Qofa kan loo dhiibayo ardayda oo qur-aanka mas-uulka inoo ka noqonaya oo halkaa inoo fadhiisanaya oo qowlkii Ilaahay inuu xambaarsan yahay oo ina ku wareejiyo, carruurteena ku wareejiyo aynu diyaar u nahay oo sidaa aynu heshiis ku gallay, walaalayaal, waa inuu mu'ahal yahay, qof ehel u ah qur-aankan iyo madrasadan iyo meeshan xasaasiga ah, qof ehel u ah waa inuu yahay. Jaantaar rogan iyo iska gal waa inaya noqon. Laa'iq munaasiba waa inuu ku yahay lidiraasati alqur'aan, diraasada qur-aanka kariimka ah. Qoraal buu rabaa, khadka in la saxuu rabaa. Waynu aragnayoo ardaydeenna goortay qur-aanka dhammeeyaan kuwaan waxba qori aqoon oo wax ay qoraan ayan jirin. Arrintaas yaa ku dhici kadhaa, walaalayaalow? Qur-aankiina waa dhammeeyey, xafladiina waa loo dhigay, qur-aankiina ma qori yaqaano, xabad carabiya ma qori yaqaan. Ka warrama. Ka sii darano, qur-aankiibuu dhammeeyey, wax u saxanna ma jiraan, wax u saxan haba yaraatee ma jiraan. Dad buusan tujin karin, qur-aan buusan jeedin karin. Mar allaale markii mawduuca laysugu yimaado buu khajilaya, indhaha qarsanayo, cararaya. Soo ma jeedid? Waa laaxin hal jaban iyo hal jiisa weeye. Arrintaa miyayna qabataa, walaalayaalo? Qur-aankeena miyay qabataa? Qowlka Ilaahay miyay qabataa? Dhaqan ahaan miyay inoo qabataa? Bulshadeenna miyay qabataa? Ninka macallinka inuu saa noqdo miyay qabataa? Ilmaheenna saa inuu u dulloobo miyay qabataa? Maya, inama qabato wallaah. Ma ujeedaa? Waxaa weheliye weliba tarbiyadii, tarbiya wa tacliim ma kala haraan. Ilmahan aasaaska koowaad meesha uu ka qaato oo ama ku jabo oo uu qalbi jab ka qaado mustaqbalka goortuu 20 jir noqdo is ogaado, Ama ku dhismo oo himad iyo han uu ku yeesho halkaa weeye. Halkaa marka halayna ka soxo. Sidee loo sixi karaa? Waxaa loo sixi karaa qofkaanu qof la imtixaamay oo la ogaaday oo dadkeeda loo diray oo backgroundkiisa la hayo oo shahaadooyin haysta oo qur-aanka laftigiisa laga dhegaystay oo tajwiidkiisa la baaray oo laxnigiisa la iska hubiyey oo qur-aanka iyo ardayda aan lugoynayn oo lugooyo inoo la fadhiyin oo iska soo shaqo tegin, waa inuusan ahayn qof mayo qof la iska hubiyo waa inuu yahay. Arrintaa marka waa ina ka naseexo macallimiiney, laydinma dara, dadkana saldhig iyo arax baa u tihiin. Dadka marka dhabarka ina ka jebiyey oo dadka wanaagsan ku dheehanoo dhexda dhinac maraya oo say doonaan ka yeelaya, tuulo meel ku taal baa waxaa imanaya macallin. Macallinkaas marka waa iska socdaa, macallin qur-aan baan ahay, haya dugsigaa fadhiiso oo noo dhig baa la odhanaya. Muxuu yahay? Maalin kadib ama dhowr maalmood kadib isagoo dhex fadhiya oo sagaar jiidaya oo sanka iyo afka ka sii daynaya oo ardaydii u soo dhiibay oo iisoo daara leh oo ardaygii uu dhexda goortu soo marayo soo jiidayo, meeshii meel ba'day oo noocaasay noqotay. Walaalayaalow, dadka noocaasa oo caynkaasa oo muxuu ahaytoy Ilaahay aan ka magan gallay oo qur-aankii duleeyey oo tarbiyadii duleeyey oo ardaydii duleeyey oo diintii Rabbi damaagay, dadka ayna ka ilaaliya. Dadka wanaagsan oo la baaray, maxaa idinka xumaanaya haddaad dadka baadhaan, imtixaan haddaad ka qaadaan oo dadkeeda iyo ehelkeeda ugu yeedhaan? Walaalayaal, maxaana ka xumaanaya? Mawji diintu ka soo horjeeda, macallimiintu ka soo horjeeda, kama soo horjeedna waa rabnaa. Laakiin qofka gaariga markaa u dhiibanaysid damiin baa u samaysaa oo backgroundkiisa baadha oo taariikhdiisa dib u heshaa oo intaa goorta ogaatay kadib baad aamintaa ama tiraahdaa ku aamin maayo, iga tag, Ilaahay baan kaa galay, oo mid kale doonataa, soo maaha? Maxaa keenaya qur-aanku inuu baylaha noqdo oo qaabka aanu dhaqanno? Arrintaa marka halayna ka soxo insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.